Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Cabdullaahi Xaaji Faarax. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxay ayagu doonaan baa soconaya. Hadday ayahooda iyo danahooda ka tashadaan, shacabku wuxuu raba ayaa soconaya. Laakiin maaha in dad shisheeyaa ama caddaan ha ahaadeen ama madow ma ahaadeen inay macnaha dadka taladooda ogolaadaan. 20 sano baa ubadkoodu dhimanaya, dumarkoodu dhimanaya, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, nabadgelyo la'aan. Waxa weeyaan Kenya iyo Addis Ababa waxaa ka soo baxa sanad walba 100 dhakhtar baa ka soo baxa. Soomaaliyana 100 mooryaan baa ka soo baxa, 100 baa lagu dilay. Marka ha tashato Soomaaliya, shaksina ayaa loo danayna. Asalaamu calaykum.
Saara, kusoo dhawow shabakadan caalamka. Maxaa u diraysaa dadka Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan wadaniinta Soomaaliyeed maanta halkaas ku timid. Marka koley wadanimo isku qadeed baa halkaana keentay. Wixii Soomaaliya wuxuu qabanaya waa support garaynaynaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigayga.
Maxay tahay fartiinta u diraysa shacabka Soomaaliyeed? Fartiinta u diraysa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye inay isku duubnaadaan oo hal waji ay yeeshaan iyo hal mowqif oo iska qaadaan dhibaatada iyo maalin walba ma arkin nin iyo inay isbeddel siyaasadeed oo ay fiican ay muujiyaan, anay isku duubnaadaan, danahoodana ay ka shaqeeyaan wixii hadda ka dambeeya.
Kacdooda wadayaasha Muqdisho maxaad leedahay?
Qolada kacdoon wadayaasha waxaan leeyahay wax kale kama dhihi karneen. Soomaalinimadu waa wax weyn. Barafkan iyo dhaxanta waxaan maanta u taaganahay roobkan oo danaha anaga aan usoo dhuminay si aan Soomaalida dhibaatada haysto ula qaybsano dhibaatada iyo dhibka ka jira Soomaaliya. Annagana wuuna haystaa, sidii noo kale noo haystaa, waan idinla feeling garaynaynaa. Marka Soomaaliya ha noolaato.
Ra'iisul wasaaraha maxaa leedahay? Ra'iisul wasaaraha maxaa ka codsanaysaa?
Ra'iisul wasaare waxaan ka codsanayaa sida fiican iyo wadannimada uu u muujiyey inuu sii wado. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin qabiil, waa nin qaran. Sida wanaagsan uu wuxuu wadana waa ku taageeraynaa. Wixii ka soo horjeedana inay ka wada hadlaan oo ma arkin wax meel iska dhigaan oo danaha Soomaaliya ka shaqeeyaan ayaan u rajaynaya.
Waan gartay. Baarlamaanka maxaa u diraysaa Soomaaliya?
Baarlamaanka waxaan u dirayaa baarlamaannimadooda inay ka soo baxaan oo hawshooda iyo shaqadooda ay ka soo baxaan. Maxaa la ummadda Soomaaliyeedna ayaga ay maanta doorteen ay si wanaagsan oo wadannimo ay ku jirto ay wax u sameeyaan. Taasaan ku sheegaya.
Mahadsanid. Kusoo dhawow shabakadan caalamiga ee caalamka.net. Maxaa u diraysaa fartiin ummadda Soomaaliyeed ku daawan doonta?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo bashbash. Waxaan leenahay Farmaajo waa in Soomaalida u baxda in la taageero. Nin qabiilna maaha, waa nin qaran. Maanta waxaan meesha u taagannahay ummadda Soomaaliyeed inay israacdo. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato.
Kusoo dhawow shabakadan caalamiga caalamka.net. Maxay tahay fartiinta ummadda Soomaaliyeed u diraysa ku daawan doontaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan, qabiilka meel iska dhigaan, danahooda khaaska ay fiirsadaan, aysan qof kale hoos tegin. Waa dal xuraan nahay. Marka waxaan ugu bogaadinayaa Soomaalida oo dhan inay maxaa dantooda iyo diintooda iyo dalkooda ay u dhintaan, difaacaan, aysan u hoos tegin nin shaksi ah oo dana khaasa wato Etoobiya, dan Etoobiya wada. Waxaan ugu baaqayaa in la midoobo, Soomaalida isku timaado, Ilaahayna ka cabsadaan, Ilaahay loo noqdo. Qofka Ilaahay u noqono weligiis guul gaari maayo. Muhiimka waa in Ilaahaygii naqalqay aan u noqonnaa oo aan iskala foqoqin, qabiilka la iska joojiyo, 4.5-ka la joojiyo, la midoobo. Soomaali markay midoobo kadib unbuu Ilaahay naxariista dhex dhigaya. Qoom aan ayaga gacmooda isku halig Ilaahay ma haligo. Marka Soomaali annagaa is halignay, annagaa qabiil isku baabiinay, dana khaas aan fiirnay. Marka Ilaahay waa laga cabsado, Ilaahay waa loo noqdo, kadibna guusha insha Allah Ilaah baana siin doona hadduu Ilahay yidhaahdo.
Ra'iisul wasaaraha maxaa ka codsanaysaa?
Ra'iisul wasaare waxaan ka codsanayaa inuu meesha uu joogo uu noo joogo, muxuu ahaa Soomaali siduu shalay uu qalbigeena iskugu mideeyey inuu noo wada mideeyo annaga dhanba, oo muxuu ahaa booskiisa uu noo fadhiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana garab taagannahay habeen iyo maalin, hiili hoona diyaara u nahay inaan muxuu ahaa ula soconno muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu qabtay, waana ku faraxsannahay.
Ma jirtaa fartiinaha baarlamaanka u diraysid?
Fariinta baarlamaanka u diraya, baarlamaan wuxuu ka mas'uul yahay shacabka, anagoo naga mas'uul yahay. Hadduu annaga haddii na mideyn waaye, hadduu annaga danteena hadalkeena.
Kusoo dhawow Shabakadda caalamiga caalamka.net, maxay tahay fartiinta ummadda Soomaaliyeed u diraysid?
Saaxiib, ummadda oon u dirayo, farrintaan u dirayo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda qurbo joogta, waxaan u dirayaa barwaaqa. Anigu Soomaaliyaan ka imid, Muqdishoaan ka imid 8-dii bisha. Nabad baa ka jirtay, horumar baa ka jiray, horumarkaasana la diidan yahay. Marka Soomaaliya waa inay ogaataan, Ra'iisul Wasaare Farmaajo ayaan waa in la taageeraa. Soomaali meelay joogtaba ay taageertaa, meel ay joogto ay taageertaa. Nabad ayaa ka jirtay, nabad ayaa ka jirtay, nabaddaasaan la diidan yahay. Waa inaanu garannaa dadka nabadda diidan. Sheekh Shariif waxaan u sheegayaa, markii aan halkan ka mudaaharaadayno, yaa lacagtana siiyey? Ma isagaa lacagtana siiyey? Marka uu leeyahay dad baa lacag la siiyey. Marka Sheekh Shariifow, isaga tag meesha, sharaf kuu taalla ma jirto.
Maxaa ka lahaa Sheekh Shariif Istakiin?
Sharaf iskan meeshaba kuma jiraba isaga, talaba maleba, talaba male.
Farmaajo maxaa ka codsanaysaa?
Farmaajo waxaan ka codsanayaa isku kalsoonow, annagaa ku garab istaagsan, jiroo joog, jiroo joog.
Shacabka Soomaaliyeed ee qiiraysan ee ku daawan doona iyo kuwa maanta halkaa isugu yimid, maxay tahay waxa ka codsanaysaa ayagana?
Waxaan ka codsanayaa sii taageera. War waa haliyey, waa iftaan, waa iftiin, waa iftiin, waa doog. Farmaajo iyo dowladdiisa waa in la taageero, waa in la taageero, waa inaan la taageero.
Ha noolaado Farmaajo. Haye, wax fartiina u diraysay ma jirtaa?
Aniga waxaan taageersanahay shacabka Soomaaliyeed oo mudaharaadayo. Qodobka ugu weyn laga hadla waxay tahay nimankan dowladda sheeganayo waddanka waxay geliyeen gumaysi. Qodobka 10aad haddaa fiirisid, wuxuu dhigayaa in guddi siyaasadeed oo IGAD oo ka madax banaan dowladda inuu maamulo Soomaaliya. Marka muhiimadda dowladnimo ma jirto haddiiba Soomaaliya oo maamulayo maxay ahayd Mahiga. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliya ka hor yimaadaan nimankaa meesha fadhiyana, waa inay tallaabo ka qaadaan go'aanka oo Kampala soo.
Haye adeer, maxay tahay maanta dareenkaaga? Meesha dad Soomaaliyeed tiro badan baa isugu yimid.
Ayaan raacsiisannahay, kuwa kale ma raacsiisanin, waa inkaaran yihiin, waayo laaluushay qaateen. Waxaan leenahay meel xun Allah ka tuuro.
Xaaji, jooji tartiib.
Allah hanuuniyo.
Shucuurta ummadda waa loo jeedaa, wax la iska qarin karo male, yaa la iska indhatirin. 21 sano aa la is indhatiraayey, dadkii waa kaceen, kacdoonkaan taageersannahay. Wooloon ma rabno, Mahiiganna waa fashilmay, inta la socotana waa fashilmeen. Soomaaliya suuq ma taallo, is not for sale, waana dhammaatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan waa ujeedaa maanta Soomaaliya uma kala harin, gobollada UK waa laga wada yimid. Waxaa loo yimid hal ujeedo, taasoo ah midnimada Soomaaliyeed iyo in la diido go'aankii khaldanaa ee lagu gaaray Kampala, kaasoo ahaa mid meel looga dhacay qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Taasaa ummaddan dareenkeeda ku muujinaysa, taasaana diidannahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay ka midoodo arrinta iyada ah oo meel uga soo wada jeesato. Sida muuqatana waxaa midoobay maanta arrintaas, waxay midaysay dareenka ummadda Soomaaliyeed, taasay midaysay, waana guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay arrintaas sidoo kale uga soo horjeestaan oo ay diidaan oo cod midaysan ay ku diidaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa wixii dan u ah cidda u danaynaysa, cidda u shaqaynaysa, cidda cadowdiidka ah inay garab istaagaan, ula shaqeeyaan baan diidaynaa. Inay diidaan oo ka soo horjeestaan inta dadka gaara leh. Taasaan kusoo gabagabaynayo, waana mahadsantahay.
Dadka meesha isugu yimid maanta ilaa bilyan qof bay dhan yihiin, xaggee bay ka kala yimaadeen?
Qiyaastii ilaa dadka meeshaan isugu yimid ilaa waxa weeye bilyan marka ma gaaraan, ilaa dhowr kun weeye, kumanyaal weeye. Waxay ka yimaadeen dhammaan waddanka UK gobolladiisa kala duwan iyo gaar ahaan magaalada London. Waadna arkaysaa ilaa hadda wuxuu bilowday barnaamij 9 tobankii tobanka saa ku bilowday, ilaa caawa 8-dana wuu socon doonaa. Dadkuna waa soo socdaan ilaa hadda, waana soo badanayaan. Saas weeyaan, gadan mayno.
Wixii 40 sano ka weyn ha dhacaan oo ragga Soomaalida, wixii ka yar ha joogaan. Ma doonayno 40 sano ninka weyn. Waddanka yaga ayagaa iibiyey, waddanka yaga ayagaa gaday. Dooni mayno, dooni mayno. Oo mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan isugu nimid maanta inaan ka dhiidhino faragelinta shisheeye oo ay nagu hayaan waddamada aan mataqaanaa heshiiskii ka dambeeyey Uganda. Waxaan diidnay heshiiska Uganda. Waxaan diidaynaa cid kasta oo ka soo horjeeda danaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 20 sanay ku jirta xabad, dagaal bay ku jirtay. Waxaan soo.
Dhaweynaynaa banaanbaxa ka socda gudaha iyo dibadda, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay revolutionka Carabta ka socda, meel walba ka socda, inay ku soo biiraan. Soomaali leadershipkeedu waa eber bay noqdeen. Leadership dambe oo Soomaaliya ka shaqaynaya ma jiro. Waa diidnay heshiiskii Uganda. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo inta wax garanaysa, inta caadaqaatayaasha waa ka reebaynaa. Wax allaala wixii Soomaali mataqaana wanaagta isu yimaadaan inay samaystaan wax loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed soo celinaya. Waana mahadsantihiin warbaahinta. Asalaamu calaykum.
Maxay tahay fartiintaa u diraysay dadka Soomaaliyeed ku dhegeysan doona?
Waxaan u dirayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee badbaadisa Soomaaliya oo aan ka soo horjeesana annagoo isku duuban dhammaanteen, annagoo isku duuban aan ka soo horjeesano waxa ay wadaan Shariif Sakiin iyo Shariifka madaxweynaha ka Soomaaliya oo la taageero dowladda Soomaaliya Farmaajo.
Ma jirtaa fartiin gaar oo aad dhallinyarada u diraysay, especially dhallinyarada?
Khaasatan waxaan ugu dirayaa dhallinyarada, khaasatan waxaan ugu dirayaa waxa waaye adduunka dhallinyaro ayaa badbaadiso. Dhallinyarada waa hadda waxa aqoonta ay ku dambayso wax bartay. Dhallinyarada waa inay si khaas u badbaadiyaan. Mahiga ma ogolin, ma ogolin. United Nationka iyo cid walba soo dirsata waxaan ka codsanaynaa Mahiga inuu naga tago oo Soomaaliya nooga tago. Ma rabno, mana doonayno.
Mahadsanid.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Mahiga ha dhaco. Halkan waxaana keena maanta Soomaaliya mid tahay. One, we are one, we are one. Soomaaliya ha noolaato. Mar dambe ma doonayno kala qaybis, kala qaybis, faragelin shisheeye ma doonayno. Soomaali Soomaali baa le, arrimaheena waa in nogala baxaa. Maanta waa mid baan nahay, ma doonayno nin jeclaysi, kala qolqolaasho, lacag qaadan mayno. Waxaa halkan ku imaanay jeebkeena baan ragga halkana keenay, cid lacagna siisa ma laha. Danaysta shaqa kuma lihin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Dhallinyarada ma jirtaa fartiinaa u diraysaan? Dhallinyarada
Dhalinyarada Soomaaliyeed fariin waxaan u diraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay
Dhalinyarada Soomaaliyeed, odayaashu waa tageen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay isu imaadaan ayaga generationkoodii waxbarasho ma leh.
Meel walba adduunka.
Haye. Maxay tahay fartiintaa diraysa maanta shucuurta meesha isugu timaadeen?
Weliba waa qabanqaabayaasha ku Maanta.
No, no, no.
Fariinta aan dirayo waxa waaye, waxaan aad ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed maanta muujinta ay muujiyeen unity-ga, midna midowga ay midoobeen, kuna midoobeen diidmada shirka Kampala. Waxaan diyaar u nahay inaan caawinno ummaddeenna Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida waxaan leenahay ha joojina halganka, halgankana halkiinna ka sii wada, waan idinla daba taagannahay. Shacabka Muqdisho waxaan leenahay kan Soomaaliyeed, ex Baarlamaan Square aynoo ballana maanta 2000 ku dhowaada halkaan isugu timid. Warqadaan siinay number Downing Street, waan u gudbinnay oo aan ku sheegayno waxa aan diidannahay oo ah heshiiska Kampala. Heshiiska Kampala waa diidannahay.
Waxaan ka mid ahay Soomaalida ku nool waqooyiga magaalada London. Waxaan maanta i keenay Westminster oo ah meeshii looga talinayay UK oo ay deganay dowladda UK, sida maxaan ku rahaa Ten Street Prime Ministerkii iyo cabinetku degan yahay. Waxaana keenay oo shucuurta intaa la eg oo Soomaali ah waa dareenka aanu ka gubannay oo ah Soomaali lagu kala qaybinayo oo la doonayo 19kii qodob ee ka soo baxday magaalada Kampala ee Masar Mahiige iyo maxaan ku rahaa Museveni ay wadeen in Soomaali lagu baabi'iyo. Dareenkanaga taasaa kicisay ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaaradood adduunka kala joogtana way ka dhiidhiyeen, mana qaadanayno. Mahigana waxaanu leenahay ha dhaco. United Nationkana waxaan leenahay special envoy Soomaali u fiican u soo dira oo wax u qaban kara ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadana ka saari kara. Waana idin salaamayaa media.